Ciidamada booliska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa Gurceel ka wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga degmada Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidamada amniga ayaa howlgalkooda si gaara ugu beegsanaya hablaha soo xirta niqaabka ama indhashareerka oo horey deegaanadan mamnuuc uga ahaa, balse caadi noqday kadib markii talada deegaankan laga faramaroojiyey wadaadadii Ahlu Sunna oo iyagu deegaanka ka mamnuucay xirashada niqaabka dumarku afka ku xirtaan. Booliska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xarunta saldhigga degmada Gurceel u taxaabay ilaa iyo dhowr iyo toban dumar ah oo xirnaa indhashareerka, waxaana ay sheegeen saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay in xirashada indhashareerku uu qayb ka qaadanayo amni xumida, sidaas darteedna aysan ogolaanaynin inay xirtaan hablaha. Saraakiisha booliska degmada Gurceel ayaa sheegay in marnaba aan la ogolaanaynin niqaabka afka lagu xirto, iyagoo haweenka ku nool degmada Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada uga digay xirashada indhashareerka. In muddo ah lagama ogoleen deegaanadan xirashada indhashareerka, waxaana qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalooyinkan ay u arkaan in xirashada indhashareerku uu khatar ku yahay amniga degmada, mararka qaarna ay xiran karaan ragga xitaa haddii ay rabaan inay isqariyaan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.